Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Cumar Aadan, ayaa maanta furay shirka sanadlaha ah ee dib u eegista mashaariicda UNICEF ee ka socda dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan oo ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka qaybgelaya wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, biyaha, haweenka, gargaarka, arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiinta hay-adda UNICEF oo shirkan uga qaybgelaya habka fogaan aragga. Wasaaradaha shirkan ka qaybgelaya ayaa soo bandhigay wixii ka qabsoomay qorshahooda sanadlaha ah, waxa aan qabsoomin iyo caqabadaha jira. Shirkan sanadlaha ah oo soconaya muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Cabdinaasir Cabdulaahi Jaamac, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Galmudug, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed.
Waxaan dhihi karaa waa muhiim in la iskaga arko sanad kaste iyo quarterly kaste, walow aan jeclaan lahayn inay tiimka UNICEF-na ayana si physical wada qayb galaan, si ay noola ogaadaan waxyaabaha caqabadaha, challengeyaasha iyo waxyaabaha fiican oo la qabtay.
Hay-adda UNICEF iyo dowladdana waxay ku midaysan yihiin adeegaas kor u qaadidiisa, ka wada shaqayntiisa iyo xoojinta isku xirka mashaariicdaas kala duwan. Waxaan ognahay in lagu jiro xilli abaara, abaar daba dheeraatay, soo laalaabatay, u baahan keliya 6 bil in laisu yimaado maahana, u baahan, sidaan isleeyahay, xilliyo badan in laisu yimaado, isku xiro badanna la sameeyo si loo dardargeliyo gaarsiinta adeeg ka duwan sidii hore bulshada, maadaama xilli adag lagu jiro. Maanta waan soo dhaweynaynaa ka wasaarad ahaan Wasaaradda Caafimaadka in Wasaaradda Qorsheynta ay soo qaban qaabiso kulankan sidii joogtadaba ahayd.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Cumar Aadan, ayaa sidoo kale si qoto dheer u faahfaahiyey mashaariicda UNICEF ee Galmudug oo Wasaaradda Qorsheyntu wax badan ay kala socoto faa'iidooyinka ay bulshada u leeyihiin.
Mar kale uu noo qabsamo shirkeenii sanadka dhammaadkiisa ahaa ee lagu eegaya ama qiimeynta loogu sameynayo mashaariicda UNICEF. Aada iyo aadna waxaan maaragtay ugu mahadcelinaya wasaaradaha oo dalabkeena aqbalaya, partnerska oo saakeeta kolley, maxaa la dhihi jiray, ay nagala joogaan Dhuusamareeb, ay nagala joogaan hay-adda Tawfiiq iyo weliba UNICEF oo ayadana qadka kaga jirto, maxaa la dhihi jiray, shirkan oo kaga qayb gelayso. Aada bay ugu mahadsan yihiin intii soo ajiibtay. Maanta waxaan meeshan ku lafaguri doonaa, hadduu Alla idmo, insha Allah, rolling work plan-ka ee wasaaradaha la galeen, maxaa la dhihi jiray, UNICEF, si macnaha, maxaa la dhihi jiray, fulinta mashaariicda ay uga qayb qaataan, in macnaha, maxaa la dhihi jiray, maxaa fulay, maxaanan fulin.
Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.